Walaalaha la ooyey arrinta Falastiin haba ugu darnaatay tii xalay. Dad badan baa iisoo qoray, ma garanaysaa, waan seexo waaye, wallaahi ooyintii baa iga dhammaatay, xalu dhan baan duceynayay, Alla waa jabnayey, Alla qiyaamaha muu dhaco, ma garanaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala marka koowaad haynaga wada aqbalo ooyinta, ooyinteeda iyo ooyintaada iyo ooyinta muslimiinta. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa haalibay ku tahay. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxaa ku jirta aayad cajiiba, run ahaantii aan ku xasuusinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u imaaday saxaabo, waxay doonayeen dagaal uu baxaya rasuulka inay raacaan bay doonayeen, ghaswatu Tabuuk. Markaa bay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, inaan ku raacna baan doonaynaa, mana heesano gaadiidkii, fardihii iyo geelii lagu bixin lahay ma heesano, waxaan ku bixino maal ahna ma heesano, ee dagaalka haynaga reebine, nagu dar dagaalko, waxaad nagu xambaarto inoo raadi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: idiima hayo waxba. Kadib saxaabadii iyagoo murugeysan oo oynayo ayay dhaqaaqeen, sii jeesteen. Ooyintoodaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu arkay qalbiga inay kasoo go'day, xaqiiqi ay ahayd, nifaaqnimo iyo munaafiqnimo aysan ku jirin. Markaabuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii kusoo daray: walaa cala aladiina idaa maa aatawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ooyintaada iyo ooyinta muslimiinta Alla agtiisa fa wallaahi haalibay ku tahay, waayo waxay kaa soo go'day ee naga soo go'day iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala loogu qaalis yeelayo, loona naxaayo, markaas loo murgoonayo jirkeena qayb ka mid ah oo la jarjarayo, la googoynayo, sida walaalaha Falastiin oo kaleetood. Waayo ummadda islaamku waa hal jir, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: kalbunyaan yashudu bacduhum albacd. Taabaa marka kaa keentay ooyinta. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisana wuu u qoran tahay ooyintaadaas, Alla ajir buu kaa siinayaa. Ummaddana waxaa laga yaabaa guushu in ay markaa Rabbi subxaana wa tacala uu ku siiyo ilintaadaas inaad wax u qaban karin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo agmaray reer Aala Yaasir oo la cadaabaya soo agmaray, waxba uma qaban kariyo. Markaa buu ku dhahay: sabran yaa Aala Yaasir, yani waxba idiima qaban kare, sabra. Waa ujeediyaan in la cadaabayo. Markaa wuxuu leeyahay haddana: sabra yaa Aala Yaasir, maxaad doonaysaan idinka? Janno soo maan? Fa ina mawcidukum aljanna buu ku dhahay. Yacni kulanka meesha aynu ku wada kulmi doono ama aad geli doontaan waa janne, ku sabra cadaabka laydin cadaabayo. Kadibna way ku sabreen, markaabaa lagu dilay reer Aala Yaasir, ma garanaysa. Annagana waxaa leenahay reer Falastiin ku sabra, wallaahi waana dad sabr badan wey, fa wallah. Anagana waxaa nagala doonaya inaan u duceyno oo la garab istaagna markaas, ma garanaysa, wixiiba aan awoodi karno. Wax badan maanta ma awoodi karno, waa sax wey. Rabbi subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummadda islaamka, anagana ooyinteena Rabbi subxaana wa tacaala haynaga aqbalo.